Yaxye Cabdiraxmaan Hargeys wuxuu ka soo qoray Gaalkacyo, wuxuu leeyahay dadkan tahriibinaya waxa ay leeyihin dad mukhalisiina oo dadka u soo ururiya iyo lacagta. Kuwii dhintay ee tahriibtaa ku dhintay dembi miyay ku leeyihin kuwaa mukhalisiintu? Jawaabtu waxa weeye haa. Qof kasta oo ka qayb qaatay hawshaa tahriibinta, ama dilaal ha ahaado ama magafa ha ahaado ama mukhalis ha ahaado, isku wada dar, waa mujrim, waa dembiile. Dadkaa dhintay dembigooda Ilaahay wuu weydiinaya aakhiro. Waxay soo gelayaan aayaddaa Ilahay uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkiiyo alla kacabsiga isu kaashada buu Ilaahay, oo dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Tani waana dembi Ilaahay iyo ummadaba laga galay, waana xadgudub. Markaa qofku waa inuu deg deg uga toobad keenaa, wixii uu qaldayna uu saxaa. Umuljanna Nairobi bay ka soo qorto, waxa ay leedahay walaashay bay isla ildaran yihin ninkeedii, had iyo jeerna murankoodaa nagu badan, marar badanna waanu dhexdhexaadinay, wayse miyiirsan laayiin oo macaga dhigayaan. Markaa waxaan kula taliyey oo aan ku idhi, dee naa iska fur haddaydaan heshiinayn oo si wanaagsan u kala taga. Dembi miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye maya. Annusxu likulli muslim baa jira, qof kastoo muslima in loo naseexeeyo. Qur-aankana dee markuu Ilaahay nala hadlayo, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wuxuu dadka faray inay si wanaagsan u wada joogaan ama si wanaagsan u kala tagaan. Marka inta aayaddu ay sheegtay haddaad tidhaahdo si wanaagsan u wada jooga, haddii kale dee dembiga iska daayo, iska kala taga, dhib ma leh. Laakiin taasi waa inay baab naseexa ahaana, naseexo iyo la talin waa inay kaa tahay oo aanay dumin reerkaa ahayn oo danta sidaa aad u aragtay. Laakiin marka horeba waxaa aada loogu dadaali doonaa labada qofe xaaska ah ilaa laga caal waayo in la isku celceliyo oo la maacuudiyo arrintooda. Cabdullaahi Moxamed waxa uu ka soo qoray Baydhabo oo waxa uu leeyahay aabbahay dhowr xaas buu leeyahay ama dhowr bahood baanu nahay. Hooyaday markaa waxay tidhaahdaa kuwaa kale walaalaha tihiina kala bahda tihiin ha la hadlina, afaarahooda ha gelina, ha xidhiidhinina. Miyaan ka yeelaa hooyo? Jawaabtu waxa weeye maya. Ta'muruka biqatiicati araxim, waxay hooyo ku faraysaa inaad qaraabada goyso oo walaalaha aanad u samafalin oo aanad xidhiidhinin. Taasina wax laga aqbalayo waalidka maaha. Waalidka inama daacatu bilmacruuf weeye. Waxaa had iyo jeer laga aqbalaa waalidka iyo ciddii amar kugu leh wixii macruuf ahe wanaagsan, laakiin wixii munkara lagama yeelo. Marka waalidku markuu tilmaamo fiican keenana waa sax, markuu laakiin dembi iyo xadgudub iyo dadka qaraabada ha la gooyo ku faro, waa la iska daynayaa, si kale un iyadana u jawaab si xigmad leh. Sucaad Nairobi ba ka soo qorto, waxay leedahay mararka qaarkood caruurta waxaan u sameeyaa in baasha la yidhaahdo dhalashada, macnaha yowmulmiilaad ayaanu xaflad samaynaa maalinkuu ilmuhu dhashay, birthdaygasaanu dee xafladii iyo wixii samaynaa, ma saxbaa ama ma loo samayn karaaba? Jawaabtu waxa weeye maya. Dee waa dhaqan shisheeye, waa ummado kale dhaqankood oo maalinta Christmas dayga iyo birthdayga iyo maalinka waa maalinku qofku dhashay, maalinku Nebi Ciise dhashay, maalinka uu qofku dhintay madowga la qaadanaya. Waxyaabaha had iyo jeer kaniisadda iyo dhaqanka kiristanka aad baa la isaga ilaaliya, waayo diintu waa dhaqan. Marka inaguna dhaqanka wanaagsan waxay inoogu filan diinteenna Islaamka. Arrimahaasoo kalena waa badownimo, ilbaxnimo maaha. Dadka qaarkood baa mooda waxyaabaha yaryarka ah ee kiristanka ka yimaada ama liitaba inay yihiin ilbaxnimo. Ilbaxnimo maahae, waa badownimo. Marka Ilaahay baan baryaynaa inuu sawaabkayna waafajiyo, xaqa inagu toosiyo, inaga ilaaliyo xumaanta, inagana badbaadiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Amiir Mall waa suuq casriya ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha.
Sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.